Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta aad dunida ka joogtaan oo cano wanaagsan ayaa idin leeyahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Fariinta Dhakhtarka oo toddobaad walbaba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga Puntland TV. Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctoreysa Xabiibo. Waxaan insha Allah ka wareysan doonaa dhibaatooyinka hooyada uurka leh ku yimaada xilliga dhalmada ka hor. Doctoreysa, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Fariinta Dhakhtarka.
Waa mahadsantahay, Khatro.
Mowduuca dabcan aan ka hadlayno waxa weeyaan hooyada uurka leh iyo xanaanada ay u baahan tahay iyo dabcan dhalinka ka hor, dhalitaanka ka hor aan iraahday, dhibaatooyin ku yimaada. Marka su-aasha ugu horeysan jeclay inaan ku weydiiyo, hooyada uurka leh horta xanaano nooceeya ayay u baahan tahay intaana u gudagelin dhimashada ku timaada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aasha ay weydiisay horta waxaa waaye su-aal muhiim ah, annagoo dhanna muhiim bay noo tahay, intana dhageysanaysana muhiim bay u tahay. Hooyo kasta waxaa la ogyahay, hooyo kasta hadday gaarto da-da ay, maxaa la dhahaa, ay qaangaarto, inay mar walba diyaar u tahay inay haddii Ilaahay idmo inay ilmo xamligiisa ay qaadi doonto. Hadday qaatana, hooyo kastana waxay u baahan tahay xanaano. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, xanaanada maxay tahay marka hooyada u baahan tahay? Hooyada run ahaantii waxay u baahan tahay xanaano badan, sababtoo ah waxay gelaysaa xilli ay ilmo ku korayaan caloosheeda, isbedel ku dhacaya jirkeeda, xataa bey-addii dhexdeeda ay isbedelo badan ay dareemayso. Hooyada uurka leh waxaa laga rabaa oo waajib ku ah, isagoo uu caawinayo aabbaha, waxaa laga rabaa in ay la xiriiraan xarunta hooyada iyo dhallaanka. Xarunta hooyada iyo dhallaanka Soomaalida waxay u taqaanaa MCH. Waxaan malaynayaa meel aan MCH ka furnayn Puntland, ilaa tuulaba ha ahaatee waxaa ka furan xarumo lagu daryeelo macnaha hooyada iyo dhallaanka. Xarumadahaas haddii aanu fiirino, waxaa laga heli karaa adeega ay hooyada u baahan tahay. Adeega hooyada u baahan tahay waxaa weeye, hooyada markay uur yeelato in loo sheego waxa jirkeeda isbeddel ku dhici kara, in lagala hadlo nafaqada ay u baahan tahay, in hooyada lala socdo inta ay uurka ay qaaday wixii jirkeeda kusoo kordhay. Tusaale ahaan, hooyada markay uurka leedahay waxaa laga rabaa in ay tagto xarunta hooyada iyo dhallaanka. Waxaa laga rabaa markay tagto wiig, macnaha semesterka ugu horeeya, 3da bilood ugu horeeya uurkeeda. Muhiimadda u tegaysa waxaa waye, 3da bilood ugu horeysa uurka waxaa la ogaanayaa xanuuno ay hore u qabtay inay jiro iyo xanuuno cusub oo markaa kusoo kordhaya xilliyada dambe inay yimaadaan. Taas waxaa lagala soconayaa hooyada xaaladda marka ay ku sugan tahay iyo meeshay u socoto. Haddii hooyada hore kor u qabtay, waxaa laga heli karaa xilligaas. Haddii hooyada dhiikar hore u qabtidna, waxaa laga heli karaa xilligaas. Taasna waxaynu maxaana siinaysaa macluumaad ah in hooyada lala socdo ilaa iyo 6da bilood oo u hartay nolosha xamligeeda, si looga hortago khatarta ku imaan karta hooyada iyo ilmaha. Marka waxaa la yiraahdaa booqashada koowaad ee hooyada waa inay ku booqataa inta u dhexaysa 3da bilood gudahooda ay ku jirto ilaa 12 wiig, 13 wiig ilaa iyo 14 wiig oo hore. Waa inay tagtaa xarunta si lagala hadlo macnaha waxyaabaha xamliga uu isbedelka ku sameeyay, si daawo ay uga soo hesho, siday usoo hesho baraarujin caafimaad, siday usoo hesho siday isu diyaarin lahayd.
Waa tahay. Haddii dumarkeena Soomaalida markay uurka yeeshaan, runtii maaha dad ku xiran dhakhaatiirta inay u tagaan. Waxaaba laga yaabaa iyadoo xanuunsan ama xataa ay meel ka dhacday, sila juglo u dhacday oo kale, inaysan dhakhtar ay kula xiriirin oo ilmihii inay waxgaareen iyo in kale, xataa nafsiya iyada naftarkeedii inay waxgaareen intaba, yani ma ahan dad dhakhaatiirta ku xiran. Marka sida daraaddeed oo ayn dhakhaatiirta ugu xirnayn, sidee looga dhaadhicin karaa dhakhaatiirtu inay faa'iido u leedahay hooyada iyo ilmaheeda naftirkeedaba ay caafimaadkooda ula socon lahaayeen? Qaab noocee baad oran kartaa baa loogu wacyigelin karaa?
Qaabka ugu muhiimsan waa hadda qaabka aan sheegayay oo ahaa inay hooyada markay uurka qaado wiigga ugu horeeya, macnaa 3da bilood ugu horeeya, because uurka waxaa loo kala qaybiyaa saddex weji.
3da biloodoo hore iyo 3da biloodoo dhexe iyo 3da biloodoo dambe, saddexdaasaa loo kala qaybshaa. Waxaa waay standardka caafimaadka adduunka markaan raacayno, hooyo kasta oo uurle waxaa laga rabaa in ay tagto xarunta caafimaadka marka ay xamliga ay dareento, laga bilaabo 3da bilood ugu horeeya caafimaadkeeda. Waxay helaysaa in miisaankeeda la cabiro, waxay helaysaa in HB-ga laga qaado, waxay helaysaa haddii ay xanuuno kale iyadu ka cabanaysa markaa looga daaweeyo, loona siiyo macluumaad la xiriiro nafaqaynteeda. Hooyo kasta waxaa la siinayaa kaar, kaarkaasoo ka turjumaya inay hooyadaas u soo noqoto xarunta caafimaadka. Waxaa la rabaa inay soo noqodkeeda labaad inay ku soo noqoto wejiga dhexe ee uurka, laga bilaabo bisha afaraad ilaa bisha lixaad. Waxaa laga rabaa hooyadu inay kusoo noqoto. Waxay leedahay garaaf weydkeeda lagu cabirayo oo lala soconayo inuu weydkeedu yahay mid aada u kordhaya, inuu yahay mid aada u dhacayo, si loo qiyaaso nafaqadeeda. Waxaa kaloo lala soconayaa dhiigga cabirka ilmaha. Xilligaasna waxaa bilaabanaya xilliga ilmaha la dhegaysanayo si loo ogaado cunuga wadnihiisa. Waa 3da bilood hore lama maqlayo, 3da bilood damca waxaa la maqlayaa cunuga wadnihiisii. Cunuga wadnihiisii markii la maqlana waxaa lala soconayaa had walba fetal wadnaha garaaca intuu marayo, inuu normal yahay, inuu abnormal yahay. Waxaa lala soconayaa cabirka caloosha oo laga cabirayo hadba bilaha ay marayso, inay intii loogu talagalay inta ay sheeganayso iyo in caloosha intay tagto inay isla eg tahay. Haddii la ogaado in koritaanka bilaha ay sheeganaysa caloosha ay kala badan yihiinna, waxay noqonaysaa in dhakhtar ay gabadha caafimaadka ay joogta MCH-ka ay u gudbiso dhakhtar si loo baaro oo usii hesho baaritaan dheeraad iyo macluumaad dheeraad. Waxaa xigta marka 3daa bilood markay dhammaysato oo bisha toddobaad u gudubto, waxaa laga rabaa inay timaado bisha toddobaad. Bisha toddobaad markay timaado, all screenadii loo sameeyey, baaritaanadii loo sameeyey 3da biloodoo hore, 3da biloodoo dhexe, haddana saddexdii biloodoo kale waxaa lasii wadayaa soo qaad inay hooyada laga talaalkii bisha saddexaad wiiga dhexe talaalkii in la siiyo, in maxaa la dhahaa HIV testiga laga qaado, in hepatitiskii laga baaro, in malaariyada laga baaro, in syphiliska laga baaro. Intaasba waxay ka mid yihiin xanuunada hooyada uga gudba ilmaha oo khatarta dheeraadka ku keenta. 3daa bilood marka ay saddexdii hore iyo saddexdii kale ay ka gudubto oo ay saddexda ugu dambeeya gudubto, waxaa laga rabaa bisha sideedaad wiigiisa hore iyo wiiga dambe labada jeer inay timaado bisha sideedaad si loola socdo qaabjiifka ilmaha waxaa iska bedelayo. Bisha sagaalaad waxaa laga rabaa 3 jeer inay tagto xarunta caafimaadka si hooyada loogu ballaangareeyo meesha ay ku dhalanayso ama loogu qorsheeyo meesha ay ku dhalayso, si hooyada ay ula socoto xaaladeeda in ay caadi u dhali karto iyo inaysan caadi u dhali karin oo loogu gudbiyo meel qaliin leh. Taasi marka waxay keeni kartaa faa'iide ah in hooyadii khatarta kusoo socota la ogyahay, siday u dhalaysa la ogyahay, waxay serviceka adeega u baahan tahay la ogyahay, laga hortago oo markii horeba haddii hooyada HB-geedana la ogyahay, blood groupkeedana la ogyahay, oo aanay ku dhicin xilli hooyadii ay saaran tahay miiska qalin u baahan tahay la yidhaahdo O minus ay noqoto ama AB minus ay noqoto, meel wax laga doonaya aanay jirin. Taasina waxay keentay khatar weyn oo dhib ku ah hooyada iyo qolooyinkii dadkii u adeegaya bulshada. Taas marka waxaa la keeni kartaa oo lagu xakameyn karaa inay yaraato hooyooyinka dhibaatada ku dhacaya xilliga intay uurka leedahay.
Waa tahay, taas waxay ahayd hooyadii xanaanada ay u baahan tahay xilliga ay uurka leedahay. Haddaba mid kale ayaa daba taala oo ah hooyooyinka uurka leh deegaanadana Puntland weliba waxaa kusoo badanayaa in hooyadii ay iyadii ilmihiiba ay isku dhintaan. Marka maxaa la oran karaa iyada, maxaa loo sababeyn karaa in hooyadii iyo ilmihiiba ama ilmihii uu badbaado oo hooyadii dhimato amaba ay isku dhintaan? Marka maxaa loo sababeyn karaa baa la is oran karaa midaas?
Horta waxaa sababo badan baa jira. Horta wax walba waxay u dhimanaa horta qadar Ilaah oo nina naf ma baajin karto. Haddana waxaa jirta wax la yiraahdo saddex dibdhac, saddex waxyaalood dibdhac ah baa jirta. Dibdhaca koowaad waxay ka imaanaysaa qoyska iyo gabadha, sababtoo ah gabadhii ma raadsanayso xarun caafimaad, mana oga adeega laga helo caafimaadka. Waxaan hubaa hadday dadku mujtamacu ku baraarugsan yihiin adeega laga helaya MCH-ka, xarunta hooyada dhallaanka, inaanay dhici lahayn hooyo seegi lahayd Ee waxaynan ogeyn waxa uu xambaarsan yahay MCH-ku, fariinta uu wado iyo adeega uu wado iyo dhambaalada uu wado inaan bulshada ku aweergaraysnayn. Taas marka waxay gabadha ku keenaysaa intay uurka lahayd ma ayna doonan meel dhakhtar leh ama iyadu maba raadsanba caafimaadkeeda. Haddii ay dhammaysatay xamligii oo ay bilaheedii go'een oo ay xilligii foosha usoo istaagtayna, waxaa ku adkaanaysa in loo soo qaado meeshii. Meeshaas loo soo qaadayo waxaa la weynayaa dhaqaalihii baabuurka lagu soo qaadi lahaa. Waxaa dhici karta meeshu inay ka fog tahay. Taasina waxay keeni kartaa hooyadii dhiigbaxaysay ama hooyadii akalamsiyada ahayd inaynaba kusoo gaari karin 200 kilomitir iyo ka badan raf ah inay kusoo gaarto meesha ugu dhow referral hospitalka, hosbitaalka wax loo gudbiyo. Taasina waxay keeni kartaa hooyadina caqabad xagga inay kaga timaado. Xagga kale waxaa laga yaabaa inay ku timaado xilli cisbitaalka dhan shaqaale dhakhaatiirta ka maqanta ama dadka dhan ka wada maqan yihiin, amaba iyadii dhiiggeeda nooceedaba aan la haysan. Taasina waxay keenaysaa intii iyada wax loo raadinayo, inta dhakhaatiir loo raadinayo, inta dadkii iyada ilaan iyadu go'aanka ma leh. Go'aan haddii leed hala qalo, gabadhu go'aanka ma leh. Waa in la raadsaa aabeed hadduu jiro meesha ugu dambeysa ama ehelkeeda waa in la raadsaa. Iyaduna waxay qaadanaysaa waqti. Dibudhacaasna waxay ku keeni kartaa gabadhii in caqabad dhimasho sababto ama waxqabadkii ama adeegii loo qaban lahaa uusan lagu guuleysan oo ilmihii dhintaan.
Waa tahay, waxaa jira hooyooyin badan oo ayagoo uur leh ay imaanayaan cisbitaalkii. Waxaa laga yaabaa in si degdeg in loo dhaho ha loo qalo. Marka miyaanan la dhihi karin qalitaanka naftarkiisa ayaa lagu degdegay oo yani in waqti la siiyo ayay naftarkeeda ku banaanaadeen markaan dhanka kale aanu ka eegno?
Waxay ku xiran tahay wax walba waxay leeyihiin time, waqti bay leeyihiin. Hooyada markay foolanayso oo lala soo socday, wax la yiraahdo waxaa jira geedi socodka foosha. Haddii lala soo socday oo ay gacanta ku haysay xirfadla caafimaad, waxay sheegi kartaa hooyadan inay xaalad la sugayo aanay lahayn. Sababtoo ah waxaa la rabaa saacadda gabadha lagu keenay iyo nabarka haya iyo siduu u furmayo iyo sida ilmuhu usoo degayo. Hadday intaasi isku hagaagsanayn, waxaa imaan karta caqabad xagga foosha ah. Taasina waxay keeni kartaa waqti aan la sugi karin.
Waa tahay, marka sidee loo yareyn karaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka, qalitaankan degdega ee hooyooyinka inta badan ku imaanaya, hooyada uurkale ku imaanaya, sidee ayaas dhihi kartaa waa loo xakamadeyn karaa oo waa loo yareyn karaa?
Qalitaanku horta wuxuu ka mid yahay qayb seef ah oo hooyo la kala barbaadinayo. Ma aha wax lagu degdegaayo, laakiin waa waxa loo arkay in hooyada iyo ilmaha lagu kala badbaadin karo. Hooyada hadday la qalo way dhali kartaa, hadhowdi caadi u dhali kartaa. Oo maahan hooyo aan haddii maanta la qalo berrina waa la qalayaa, waa caadi u dhali kartaa. Laakiin waxay ku xiran tahay sida ay hooyadu aysan uurka xamliga labaad aanay u qaadin. Haddii xamliga labaad ay 9 bilood isku nuug ay yihiin, ay kala wen yihiin, way adag tahay inay muxuunaha normal u dhasho. Way normal waa u dhali kartaa caadi, laakiin khatarteeda bay xambaarsan tahay. Yaraynta in la yareeyo dhibaatooyinka, ileen waxa xal baa keentay in la qalo, laakiin xalkaas wuxuu rabaa dhibaatada sababaysa in xal loo helo. Dhibaatada u samaysa xal loo helayo waxay tahay in hooyo kasta markay uurka yeelato, adduunku waxaa jirta qof walba kaar buu leeyahay, mawcid buu leeyahay, saacaddii loo baahdo waa loo wacayaa. Ma ahan isagu in qofku danaysanayo, laakiin wuxuu u danaynayaa si loo helo hooyo iyo ilmo badbaadsan. Marka waxa weeye hooyo kasta hadday la xiriirto, waxaa la dhahaa isdiiwaangelinteeda koowaad ama bookinka koowaad ay qaadato, booqashadeeda labaad ay qaadato, booqashadeeda saddexaad ay qaadato, laba booqasho bisha toddobaad qaadato, saddex booqasho bisha sagaalaad qaadato. Waxa weeye waxay la soconaysaa cunugeeda caloosha ku jira miisaankiisa intuu la egyahay, ayadu intay miisaankeedu la egyahay, HB-geedu intuu la egyahay, in ay ka seef ka badbaadsan tahay xanuunada ilmaha uga gudba xudunta. Because ilmihii badnaa caloosha ku dhimanayaan, waxaana keenaya ama HIV bay qabtay hooyada, ama syphilis baa ku dhacay, isfiilitada baa ku dhacday. Waxaas dhanna waxay uga gudbi karaan, ama malaria chronic baa ku dhacday, malaariyada waa gudbaysaa, waa qadhwixii qandho badan oo leh. Taasna waxay keenaysaa in ilmihii caloosha ku dhintaan. Hadhow waxaa soo baxaya hooyo badbaadsan iyo ilmo badbaadsan oo limitka fooshooduna ay noqoto wax cayiman.
Laakiin hooyo aan isla socon oo nabarku markuu caloosha ay uurka qaaday iyo markay dhashay dhakhtar ugu horeyso, waxay keenaysaa khatar ah inay badato riskiga dhimashada iyo ilmaha hooyada.
Marka hooyada iyo dhallaanka waxaa lagu badbaadin karaa hooyada oo la xiriirta Xarunta caafimaadka la xiriirta.
xarunta.
Waa tahay, waxaan dib ugu noqonaynaa nafaqeynta hooyada. Hooyada intay uurka leedahay waxay u baahan tahay oo cunno ah inay qaadato oo yacni vitamins ay u baahan tahay?
Horta dhaqan waxaa jirtaa Soomaalideena hadda gabarkaas markay uurka yeelato, ama waxay ka dharagtaa dhuxul, ama waxay ka dharagtaa ciid, ama waxay ka dharagtaa bariis iyo wax aan macnaha ayada aan naafi ugu jirin. Runtii iyadana waxaa waaye jawiga isbedelay baa ku keenay oo wax kaloo u dhadhamaya baana jirin. Taasna waxay keenaysaa in hooyada ay mar walba nafaqa la'aan ku dhacdo. Nafaqada hooyadu ma aha inay cunto badan cunayso ma aha, laakiin waa inay heshaa nafaqo ka kooban borotiinkii, karbohydраtkii, mineraalkii, vitaminadii. Ma aha sharoobo fitamiino oo ay ka soo qaadanayso magaalada. Wadankii waxaa yaala babaygii, waxaa yaala cambihii, waxaa yaala mooskii, waxaa yaala karootadii, waxaa yaala saytuunkii, waxaa yaala kaabajkii, waxaa yaala kalluunkii oo brotiin ku jiro, waxaa yaala hilibkii, waxaa yaala caanihii, waxaa yaala maxaa la yiraahdaa badarkii. Soorti baa la karsan karaa. Ma aha inaan baasi iyo bariis la cuno. Digirtii baa taala oo ama suugayso ama si caadi u karso, intaba ay ku jirto nafaqadu. Keliya marka hooyooyinka waxaa keliya ka maqan sidee la isugu dheelitiraya cuntada, ayadoo ay weliba mar walba ay xakameynayso dhaqaaluhu. Dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hooyada nafaqadeeda kor u qaadi kara ama hoos u dhigi kara. Haddii hooyada heli karinba waxa aan sheegay oo dhan inay soo gadato, waxaa ku imaanaysa nafaqa daro. Laakiin maxay heli kartaa oo sahlan oyna gadan kartaa? Xabad moose way heli kartaa. Hilibka haddaysan kan waaweyn gadan karin, hilibka calooleydaa la heli karaa. Waxaasoo dhanna waxaa laga heli karaa nafaqo. Karootadii baa buuxda oo hal xaba hadday ka cunto ku filan. Cambihii baa yaala. Koosadii oo meel walba iska taala baa taala, haddaysan hilibka gadan karin wax kale cunka, koosadii baa taala. Marka cuntadii oo dhan wadankeena alxamdulilaah waa uku nimco, waa ka buuxdaa haddii macnaha sida loo cuno ama sida la isugu dheelitirsanayo la garanayo. Taasina marka waxaa waaye ma aha wax dad dal shisheeye wax laga keenay aanu nafaqadeena aan ku dheelitiranayno. Nafaqadeena waxaan ku dheelitiranaynaa cuntada aanu qaadanayno.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Fariinta Dhakhtarka. Toddobaadkan ay marti inoogu ahayd Doctoreysa Xabiiba. Doctoreysa, waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijka, waqtiga runtii aada inoo haya. Fariintaada u dambeysa ee barnaamijka Fariinta Dhakhtarka aad kusoo dadka aad leedahay aada ugu faraysid maxay?
Fariinta aan u dirayo bulshada horta waxaa waay, bulshada waxaan u dirayaa in sida aanu ku yareyn karno dhimashooda hooyada iyo dhallaanka. Waxaa wax laga naxa ah markii dhowr ciyaalah, tusaale ahaan markii 50 ama 80 hooyo ah ay kuu yimaadaan ay kuu dhalaan, markay ugu yaraan 30 iyo 40 ilmihii ay ilmo caloosha ku dhintay ay yihiin, waxaa weeye waa wax laga naxo, waana wax fudud oo macnaha la daaweyn karo. Marka waxaan aniga ku talin lahaa oo aan fariintaan u diray bulshada waxaa weeye in ay hooyooyinku la xiriiraan xarunta daryeelka caafimaadka. Xarunta daryeelka caafimaadka waxaa jooga xirfadlayaal caafimaad oo tababaran. Xarunta daryeelka caafimaadku waxa weye ma aha xarun daawo, waa xarun ka hortag, la talin iyo naseexayn. Xaruntaas waxay ka helayaan in dhiiggii laga cabiro, waxay ka helayaan in HB-ga laga qaado, waxay ka helayaan in xanuunada galmada la isugu gudbiyo baaritaanadoodii iyo daaweyntoodii, waxay ka helayaan in lala socdo miisaanka siduu u korayo, waxay ka helayaan in lala socdo qaabjiifka ilmahooda, waxa ay helayaan gudbin haddii ay ka shakiso gabadha kalkaaliyaha caafimaadka ahi ay ka shakiso inuu gudbin karto dhakhtarka si uu dhakhtarku wax ugu qabto.
Maahan hooyadu inay uurka leedahay ay marka ugu horeysaba abaaraysa dhakhtarka. Dhakhtarka abaari mayso, laakiin waxay abaaraysaa xarunta la talinta MCH-ka hooyada ee dhallaanka oo adeega oo dhan uu dhammaystiran yahay. Taasi waxaan fariintaa u diray bulshada. Fariinta kale waxaan u diray daryeelaha caafimaadka. Daryeelaha caafimaadka waxaa laga rabaa soo dhoweyn adeega loo igmaday ee loo dhiibay ee la baray na inuu sida alla ugu baray, sida loo baray inay waajibaadkooda fuliyaan. Waxa weeye hadday hooyadu og tahay inay MCH-ka ka helayso waxa aan sheegay oo dhan, waxaan u malaynayaa inaan qofna ka maqnaadeen, because qof walba lacag la'aan wuxuu ka helaya, adeegu ku helaya wuu rabaa. Marka dhibaatadu dhinacna qolada daryeelayaasha caafimaadka way taabanaysaa. Waa in adeega hooyada u baahan tahay lagu la siiyo. Tallaalka hooyada way u baahan tahay. Waa in haddii xitaa ay diido, waa in loo fasiro, waa in loo macluumaad loo sameeyo, waa in la yiraahdaa buuggan aan ku siiyey wuxuu ka jawaabayaa caafimaadkaaga ilaa iyo intuu urka ah ka dhalaysa. Taariikhda aan kula ballamay na waad igu soo noqonaysaa, iyagoo laga qaadanayo address contactigooda, telefoonadooda, si haddii la waayo maalintii ay lahayd mawcidkeesa ay telefoon ugu diraan oo dhaan hooy maxaa kugu dhacay. Even hadday imaan kari weydo iyadu meesha, waxay sameeyaan home based bay sameeyaan, inay ugu tagaan home basedka hooyada soo booqdaan, maxaa ka dhiman hooyada. Taas marka waxaa laga rabaa daryeelaha caafimaadka inuu qabto. Wasaaradda waxaa laga rabaa inay ku kormeerto oo ay fiiriso wixii dadkan loogu dhiibay dadka bulshada. Ilaan fariin baa loo dhiibay, cilmi baa loo dhiibay, wixii loo dhiibay inay u gudbiyeen bulshada sida ay tahay. Ayagana wasaaradda waxaa laga rabaa inay ku kormeeraan oo ay dabagalaan oo ay fiiriyaan si loo helo bulsho badbaadsan, hooyo badbaadsan iyo ilmo badbaadsan. Taasaana marka waxaa sharaf noo ah in aanu helno bulsho caafimaad qabta oo cudurkaas caafimaad ka qabta oo dhinac maskax ka caafimaad qabta, because cunug yar oo ku dhashay miisaankiisa ka yar, miisaanka da'diisa ka yar, isagoo 9 bilood ah buu wuxuu ku dhalanaya kiiliya bar ama 2 kiilo. Waxay noqonaysaa kiilo iyo bar cunugaas inuu adduunka ku noolaado inuu qaato magtiisii oo laba jibaaran, siduu maalin walba dhakhtar loola taagan yahay maalin walba, sababtoo ah ma laha difaac wax walba isaga celin karo. Taasina waxay keeni kartaa inay dhimashada ilmaha marka ay dhashaan neonate-ka la dhaho 7da beri inta umusha lagula jiro inay bataan, sababtoo cunuga naas ma qaadanin. Waxaan mar kale fariinta dib ugu soo celinayaa bulshada. Hooyadu in ilmaha la dhalo waxa weeye horta waa wax waaqici ah oo qof walba wuxuu doonayaa inuu wax dhalo, laakiin maxaa la doonayaa? Ilmaha sida loo xanaanaysan lahaa. Haddii hooyadu ay siiso cunuga naaska oo keliya muddo 6 bilood ah biyo la'aan, cunug waa ku noolaan karaa. Hooyadiina maxay ka badbaadaysaa? Inaanay isku nuug qaadin. Hooyadii maxay helaysaa? Maxabiga hooyada iyo ilmuhu way isku soo dhawaanayaan. Cunugaasi naaska keliya lagu anqariyey ilaa iyo 6 bilood iyo ka badan wuu ka caqli badan yahay cunuga aan naaska nuugin, wuu ka maskax badan yahay cunuga aan naaska nuugin, wuu ka waalid jecel yahay cunuga aan naaska nuugin. Marka taas marka waxay keenaysaa, qur-aankeenaba waa noo sheegay in hooyooyinka ilmaha 2 sano naaska loo nuujiyo. Nuujintaasna waxay ka mid tahay wax sharci ah oo diini ah si ay hooyadu u kabato, maadaama 9 bilood ay caloosha kusoo waday, haddana laga sii sugaya 2 sano ay sii nuujiso. Taasna marka waxaan dhihi lahaa bulshada na wada dhegaysanaysa annagoo dhan in ay ka faa'iidaystaan oo ay raacaan kitaabka Alleh oo sida Ilaahay subxaana watacaala yiri in ilmaha 2 sano la kala koristo. Taasina waxaa ku jirta caafimaadka hooyada, caafimaadka bulshada iyo caafimaadka qoyska.
Daawadayaashaan jeclahay oo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fariinta dhakhtarka oo toddobaadkan ay marti inoogu ahayd Doctoresa Xabiiba, islamarkaasna aan ka wareysanaynay hooyada iyo dhallaanka, habkii loo badbaadin lahaa ama loo xanaaneyn lahaa iyo waxyaalo kaloo aada u fara badan. Barnaamijka fariinta dhakhtarka waxaan la socodsiinaysaa anigoo Khadre Yuusuf Maxamed, dhanka kaamiradu waa Maxamed Cismaan, farsamaduna waa Faysal Yare. Annagoo isku duubantaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaynu idinka tegaynaa sidaasiyo ammaano Allah.